Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bnu Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadathana Muxamed bn Muhanna wbn Bashaar fii baabi jawaazi atamatuci, tamatuca inuu bannaan yahay. Tamatucu waxaa weeyaan alcumratu fii ashhuri alxaji, xajka bilihiisa oo la cumraysto, haddana cumradaasi kadib xaj la aado, la xajiyo, wixii oon lagu noqonin waddankii iyo dhulkii laga yimid, halkaa safara gudaheeda cumro iyo xaj ka dambeeya. Waxaa kaloo tamatuca la iskaga idlaaqaa oo xagga atamatuc allugawi ayay dhahaan in xaj iyo cumro la isku daro oo hal safara xaj iyo cumro isku dhex jira lala imaado, isaguna tamatuc waa lagu idlaaqaa. Inuu bannaan yahay waxaa soo marray axaadiid aad u fara badan oo nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam uu saxaabadii u qaybiyey dad hadiyo wada iyo dad aan hadiyo wadin. Marka labadoodaasi kooxood ama labadaa qolo axkaamtooda waan soo marray. Qofka hadyada wada inuunan xalaaloobaynin ilaa uu xajka uu ka soo dhammeeyo, hadyadiisana ka gowraco. Amaa qofkaan hadyo wada inuu tamatuci karo. Masalada khilaafkeedu saxaabada xilligeeda aad uga jiray waxay ahayd fasku lxaji ila alcumra, in qofka xajkiisii cumro u bedelo. Waa masalada khilaafiga ee saxaabada qaar ka mida ay diideen una arkaan inay ahayd arrin khaas ku ah xilligii saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, arrintaasna looga gol la'aa in la caddeeyo inay bannaan tahay cumrada bilaha xajka gudihiis la cumraysto. Amaa in la tamatuco, cumro keligeed lagu imaado kadibna la xajiyo, inay bannaan tahay waa ijmaac, khilaaf kama taagna. Afdalkaa laysku hayaa tamatuca iyo ifraadka iyo qiraanka ka afdalkaa, iyo sida ay qaar saxaabada ka midaba arkeen inay ka afdal badan tahay ifraadka, si safar walbaba camal loogu imaado, marra xaj keligii, mar cumro keligeed, lianlaa yakuuna albeytu mahjuuran, suunan u noqonin Kacbada iyo beytka iyo xaramka mid laga haajiro oo wakhtiyaha qaar cidlo ah. Waa kaa soo marray, masaladii baa weli socota. Qaala xadaanaa Muxamed bn Muhanna wbnu Bashaar, qaala ibnu Muhanna xadaanaa Muxamed bnu Jacfar qaala xadaanaa Shucba can Qataada qaala Qataada wuxuu yidhi: qaala Cabdullaahi bnu Shaqiiq baa wuxuu yidhi: kaana Cuthmaanu, Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu wuxuu ahaa yanhaa kii reeba can ilmutcati ayuu reebi jiray. Mutcadaa waa fasku lxaji ila alcumra, midda cumrada lala imanaya keligeed kadibna xaj la aadina waa laga afdalsan yahay oo ifraadka ka fadli badan bay dhihi jireen Cuthmaan iyo Cumarba. Wa kaana Caliyun, Calina wuxuu ahaa yaamuru biha kii amra oo dadku dhihi jiray cumro la imaada kadibna xajkii la imaada. Arrintaasna waa tii nabiga sala allahu aleyh wasalam uu tamaniyey ee uu yidhi haddaan hadiye wadin saasaan yeeli lahaa. Fa qaala Cuthmaan baa wuxuu licaliyin ku yidhi kelimatan kelimo. Marka waa xilligii Cuthmaan uu ahaa amiiru lmu'miniin. Cuthmaan baa Cali wuxuu ku yidhi: dacnaa cank. Kelimada waa middaasoo ay riwaayooyin kala caddeeyeen. Cali ow naga daa oo nana dhaaf oo nagala tag khilaafkaadna khilaafaysay iyo masaladan aad nugu garab waddo. Uma qaala Caliyun, Calina wuxuu yidhi: laqad calimta. Calina waa kii dhihi jiray: laa astatiicu an adacak, kaama tegi karo, oo sunno nabi oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa u sheegay amrayna kama aamusi kara buu dhihi jiray. Markay isku qabteen buu marka Cali radia allaahu canhu wuu xeeladaystay khilaafna inuuna meesha ka soo bixin, tamatucii oo si kale loo dhigay oo xaj la dhex geliyeyna inuu tamatuco. Markaasuu uma qaala Caliyun wuxuu yidhi: laqad calimta Cuthmaano, waad og tahay, annaa annagu qad tamatacnaa inaan tamatucnay maca rasuuliillaah, nabiga maciisa calayhi salaatu wasalaam, waad ogtahay. Marka maca rasuulillahida anagoo nabiga la soconnu ka wadaa, wa ilaa nabigu qiraan buu ahaayee mutamatic may ahayn. Nabiga annagoo la soconna saxaabadu u hadlayaa iyo arrintii bannaaneedka saxaaba ahaan, wa ilaa Cali naftirkiisu mutamatic may ahayne qaarin buu ahaa. Ilaa in la dhaha mooyeene qiraanku waa nooc tamatuca ka mid ah.
Hadyiguna sida tamatuc oo kalea qaarinkana laga rabaa. Laakiin aayaddu waxay caddaysay faman tamataca bilcumrati ila alxaji. Marka cumro lagu sii tamatucay, kadibna xajka la gaadhay, xajka haddana lala imaaday. Taas marka waxaa weeyaan cumro iyo xaj kala baxsan, laakiin safartaa gudaheeda lala wada yimid wey. Cali marka wuxuu leey waan tamatucnay, wuxuu ka wadaa saxaabadii. Waa kii nabigu yidhi tamatuca cumradiina ku xalaalooba, kadibna xaj aada maalinta yowmu tarwiya. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi ajal, waa runta, runtaa weeyaan oo nabiga saxaabadiisa waa kii faray, walaakinaa kunnaa khaa'ifiin baan ahayn kuwa cabsanaya. Kunnaa khaa'ifiinadaas laba macnaba waa la geliyey, inaan fursad kale heli weyno oon xaj keligii aan xajino, ifraadkaana afdal ah, afdalkaas inuu naga tago ayaan ka cabsanaynay, sidaa darteed kunnaa khaa'ifiin. Qaar waa ku fasireen walaakinaa kunnaa waxaan ahayn khaa'ifiina kuwa cabsanaya. Qaarna waxay leeyihiin sanata 7 min alhijra cumrat alqadaa, cumradaas weeye marka cabsida ay jirtay oo saxaabadu ayagoo cabsanaya cadowgana ay heshiis muddo ku meel gaara ay heshiiyeen, ay soo cumraysteen nabigoo calayhi salaatu wasalaam la socda. Laakiin cumradaasi xaqiiqatan tamatuc ma ahayn, way ahayd ashhurulxaj oo bishii Dilqacda ayuu nabiga cumraystay calayhi salaatu wasalaam, laakiin xaj uu sii sugay oo ka dambeeyey ma jirin, markiiba waa laabtay. 3 beri kadib ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam laabtay. Ayib, waxadaaniihi Yaxya bnu Xabiib Alxaarithi qaala xadaana Khaalid yacni bn Alxaarith akhbarana Shucba bihada lisnaad mila. Waxadaana Moxamed bn Muhana wmoxamed bn Bashaar qaala xadaana Moxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Camr bni Murata can Saciid bn Musayibin qaal ijtamaca Caliyun waCuhmaanu, Cali Cuthmaan radia allahu canhuma baa kulmay bicusfaan, waadigaas waadi Cusfaan la yidhahda Makiya Madiina udhexeeya, halkaasay ku kulmeen. Fa kaana Cuthmaan wuxuu ahaa yanhaa kii reeba can ilmutcati buu reebi jiray in cumro lala imaado, ifraadka in xaj lala imaado kadibna safar kale cumro loo imaado jeclaan jiray. Aw ilcumrati cumro ayuu markaasi nahiyin jiray in lala imaado kadibna xajkii isla safartaas la xajiyo. Faqaala Caliyun baa wuxuu yidhi maa turiidu, maxaad oola jeedaa, ilaa amrin amar facalahu rasuuluullah, nabiga calayhi salaam arrin uu sameeyey oo qowlkiisa iyo amarkiisa uu ku amray saxaabada inay sameeyaan, maxaa kugu wacanoo tanha u reebaysaa canhu xaggiisa oo dadka uga reebaysaa? Faqaala Cuthmaan baa wuxuu yidhi dacnaa minka, nagadaa, naga tag, nagadaa khilaafka iyo arrintaa ayadeed u garab waddo. Faqaala Calina wuxuu yidhi innii laa astadiicu ma karo an adacaka inaan kaa tago, oo maxaa yeelay aniga sunnada nabiga ku dheganahay iyo amarkii nabiga uu saxaabada amray iyo inay arrintaa bannaan tahay, adiguna waa diidanta. Marka intaan hadalkii nabiga iyo hadyigii nabiga ka tago ka aamuso, adiga markaasi ku dayn mahayo. Falamaa an ra'aa Caliyun, Cali markuu arkay daalika khilaafka Cuthmaan oo amiiruulmu'miniin markaa ah inuu arrintii ku dheggan yahay, ahalla wuxuu xarmaday bihimaa xaj iyo cumro jamiican la isku daray ayuu xarmaday, si tamatucii meeshaasi uu u galo oo safartaa gudaheeda xaj iyo cumraba oo laakiin isku dhex jira oo la yimaado. Marka hore wuxuu ku doodaayey cumro gaara iyo xaj gaara oo tamatucoo halkaas safar wada ah. Haddii uu arrintii ka gows qabsaday Cuthmaan, labadiiba uu isku daray. Marka qaala waxaad marka labadaba isku daraydaas marka xajki Cuthmaan bay iswaafaqayaan xagga ficilka, oo qofka mufridka ah xaj keligaa la yimid iyo qofka xaj iyo cumro isku daray waa isku camal, isku camal weeyaan. Qaala waxadaanaa Saciid ibnu Mansuur Abu Bakr bin Abi Shayba Abu Kurayb qaaluu xadaana Abu Mucaawiya can Acmash can Ibraahim Ataymi, Ibraahim ibnu Yaziid, can abihi aabihiis oo Yaziid Taymiya, can Abi Dari Alghifaari Jundub bni Junaada radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaanat ilmutcatu, mutcada waxay ahaan jirtay fi lxaji, xajka la mutcaysto, liasxaabi Muxamadin khaasa, saxaabada nabiga khaas ku ahayd. Waxaa sidaa le waa Abu Dar, Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan baan u jeedaa, Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabadaasu ku biiray in markaa faskhulxaji ila alcumra kaasuu u wadaa. Annagay khaas nagu ahayd xilliga annagii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada amar ku bixiyey say u khilaafaan arrintii jaahiliyada ay qabi jireen oo ah cumro bilaha xajka in la cumraysta inay bannaanayn. Tii buu nabiga calayh salam rabay inuu baabi'iyo. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaal xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdi can Sufyaan can Cayaash Alcaamiriyi can Ibraahim Ataymi can abihi aabihiis oo Yaziid Taymi ah can Abi Dari Alghifaari radia allahu canhu qaal kaanat waxay ahayd lanaa annagay noo ahayd rukhsatan ogolaasho, annagaana noo ogolaaday keliya. Yacni wuxuu la jeedaa almutcata in la tamatuco filxaji, xajka gudihiisa, oo intii cumro lala imaado wixii bilihii xajkee la joogo kadibna xaj laga dambaysiiyo arrintaa ayada ah. Ama waa faskhulxaji, qofki intuu xaj soo niyoodo inuu xajkiisa u bedelo ilaa cumratan cumro, middaas weeyaan.
Waxadaanaa Qutayba bnu Saciidin qaala xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiid can Fudaylin can Zubaydin can Ibraahim Ataymi can abiihi qaala qaala Abu Dar radi allahu canhu baa wuxuu yidhi: laa tasluxu, ma bannaana oo mana suubato, almutcataani, labada mutcaba, ilaa lanaa, annaga unbay noo suubantahay, noo suubaneed oo noo bannaaneed, khaasatan, gaar ahaan annaga saxaabada. Yacni wuxuu la jeedaa mutcata annisaa, haweenka oo lagu tamatuco oo nikaaxa ilaa ajal, nikaaxa iyo guurka muddaysan, kaasaa loola jeedaa mutcatu nisaa. Wa mutcat alxaji, midka kalena waa xajka oo intii cumro loo bedelo lagu tamatuco ama ashhurulxaj oo la cumraysto. Taas marka macnaheedu waxaa weeyaan tamatuca oo haweenka ah saxaabada xilligoodii, xilligii Khaybar, haddana fatxu Maka, waa la nasakhay dhowr jeer, markii dambena waa la xarimay, abad alaabidiin ayaa la xarimay. Amaa mutcatu alxaji, alcumratu fii ashhur alxaji, way bannaan tahay, laa khilaafa fiihi, laakiin khilaafku wuxuu ka jiraa fasqu alxaji ila alcumra. Qof xaj keliya soo niyooday markuu Maka tago intuuna dawaafin dawaafka cumrada inuu xajkiisa cumro u bedelo, middaa weya midka khilaafka ka jiro, oy saxaabada qaar ay leeyihiin annagu khaas nagu ahaa, kuwana ay leeyihiin waa caam. Inay caam tahay oo xilli kastaba ay bannaan tahayna xadiidkii Suraaqa binu Maalik binu Jucshum Almudlaji oo nabiga uu ku yidhi alicaamina haada, nabigana uu yidhi intuu gacmihiis dhexgeliyey shabaka bayna asaabicihi bal liabadin abad uu yidhi, taasaa xoog badan. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciidin qaala xadaanaa Jariir can Bayaan ibnu Bishrin can Cabdiraxmaan bin Abi Shacthaa qaala wuxuu yidhi: ataytu Ibraahiima Nakhaci, Ibraahim ibnu Yaziid Anakhaci baan u imaaday, iyo wa Ibraahiim Ataymi, Ibraahim ibnu Yaziid Ataymi. Faqultu waxaan ku yidhi innii anigu, hadalka waxaa wata waa Cabdiraxmaan bin Abi Shacthaa, innii ahumu, anigu waxaan doonayaa oon u qastayaa oon haminayaa an ajmaca, inaan jamciyo, alcumrata, cumradii, iyo walxaja, xajkii, alcaama, sanadkan. Sanadkan intaan cumraysto haddana isla sanadkaba inaan xajiyaan jeclaayoon safartan aan ku jamciyo xaj iyo cumro. Faqaala Ibraahim Anakhaci baa wuxuu yidhi: laakina abuuka, aabbaha Abu Shacthaa, aabbaha Abu Shacthaa oo Sulaymaan ibnulaswad la dhihi jiray, Sulaymaan ibnulaswad Abu Shacthaa, laakina abuuka lam yakun, ma ahaan jirin, liyahuma, kii doona oo u qasta, bidaalika, arrinkaas, oo wuxuu raacsanaa oo taageerayay madhabka ah in xajkana mar loo yimaado safar, safarta kalena cumro loo imaado oo ifraadka uu afdal yahay. Adiguna waxaad leedahay tamatuca afdalahon samayn rabaa. Qaala Qutayba wuxuu yidhi: xadaanaa Jariir can Bayaan ibni Bishr can Ibraahim ibnu Ataymi can abiihi, aabbihiis oo Yaziid la yidhaahdo, annahu mara biabi Darin radia allahu canhu buu wuxuu ku soo maray birabada, meeshaa Rabada la yidhaahdo, waa meel Madiine xaggeeda xigta, oo markii dambena Abu Dar uu ku dhintay radia allahu canhu. Fadakara lahu dalika, arrinkaasuu u sheegay inuu doonayo inuu xajkiis bilaha xajka uu cumraysto ama xajkiisa cumro u bedelo oo ku tamatuco. Faqaala Abu Dar wuxuu yidhi: inamaa kaanat lanaa, annagay noo sugneed arrinkaas, khaasatan, gaar ahaan, duunakum, idinka maya, idinka sokadiin, oo idinka inayma bannaana inaad xajkiinna cumro u beddeshaan. Qaala waxadaanaa Saciid bnu Mansuur bnu Abi Cumara jamiican can Alfazaariyi Marwan bnu Mucaawiyata Alfazaari. Qaala Saciid: xadaanaa Marwan bnu Mucaawiyata Alfazaariy, Marwan bnu Mucaawiya Alfazaari qaala akhbaranaa Sulaymaan Ataymi can Qunaym bni Qaysin qaala sa'altu Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhu ba waxaan su'aalay can ilmutcati, mutcada oo alcumratu fii ashhuri alxaji uma alxaju bacdaha fii safarin, hal safara. Faqaala wuxuu yidhi: facalnaaha, waan samaynay buu yidhi Sacad. Wa haadaa ninkan ka soo horjeedo ee diidan ee Mucaawiya bin Abi Sufyaana yowmaidin, maalintaa aan cumraysanayna bilaha xajka, kaafirun, gaal buu ahaa, bilcurushi, guryaha Maka jooga. Yacni wuxuu la jeedaa curush buyuuta Makkata, Maka guryaheeda. Wuxuu ka wadaa waa Mucaawiye bin Abi Sufyaan buu ka wadaa, oo asagana dadka wuxuu ka mid aha qabay inaan la cumraysanin ee ifraad lala imaado, cumraduna ay gaar ahaato oo aan lagu tamatucin, sidaasuu qabay. Marka wuxuu leeyahay annaga ashhurulxaj waan cumraysannay bishii Dilqacda, cumratu alqadaa iyo cumratulxudaybiya ka horraysay oo iyagana sulxigeedii markuu dhammaaday meeshii iyada ahayd lagu xalaaloobay, iyo cumratulqadaa oo sanadka toddobaadeed oo nabiga loo gala Maka inuu gaadho. Xilligaas aan bilaha xajka cumraysanaynana Mucaawiye weli ma islaamin. Mucaawiye muu soo islaaminoo sanadkii sideedaad fatxu Maka yuu soo islaamay. Wa qiila cumratulqadaa kadib ayuu soo islaamayna waa la yidhi, intaan sanadkii sideedaad la gaarin. Marka labadaas cumre ee dhacday ashharulxaj ka dhacday, ee midna cumratulxudaybiye ahayd, midna cumratulqadaa ahayd, labadaba isaga markaa muslima muunan ahaynoo Waxba kama oga buu ka wadaa. Waxadaanaahu Abu Bakr bin Abi Shayba. Laakiin midda hadda masalada ayadaa khilaafka kuma taagna makaan ishaaray qolada qabta xajka in cumro loo bedeli karo, qoladaa way qolada hadda la radinayo. Waxadaanaa Abu Bakr qoladaas. Xadaanaa Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Sulaymaan ibtaymi hada isnaad waqala fii riwaayati can Mucaawiya. Marka qolada diidan arrintaa ayadaa ah ee lama bannaana iyo qoladale way bannaan tahay baa ishaya. Waxaa la isku haya waa fasxu alxaji ila alcumra. Qaala waxadaanaa Camru Naaqid ibnu Bukayr qaala xadaanaa Abu Axmed Azubayri wasmuhu Maxamed bin Cabdillaah qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Saciid Athawri xaa xadaanaa Moxamed bin Abi Khalafin qaala xadaanaa Ruux bnu Cubaada qaala xadaanaa Shucba bnu Xajaaj jamiican can Sulaymaan Ataymi bihada alisnaadi mila xadiiihima. Wa fii xadiidi Sufyaan almutcatu fi lxaji. Almutcatu fi lxaji markaasi inay bannaan tahay bay deliishanayaan. Arrinkaa Mucaawiya uu ka yimidna waxbaba kama ogo, wakhtigaas aan samaynaynay waxba wa intuu muna soo islaamin waa in la yidhahdo. Marka cumrat alqadaa isqabadkeedana waa adag yahay oo xilligaa cumroon bay ahayd, xaj kuma jirin. Haddii la yidhaahdo xajkii iyo cumradii oo isku fasakhana, markaa Mucaawiya saxaabi jaliil uu ahaa radia allahu canhu, waa xajatulwadaac markuu nabigu leeyahay xajkiina cumro bedela oo muslim buu ahaa. Haddiise la yidhahdo cumratulqadaa iyo Xudaybiya oonu Mucaawiya soo islaamin, taa iyadu maxalu nisaacba ma ahoo bilaha xajka in la cumraysan karo weeyaan. Jaahiliyadii unbaa diidaneed, inkastoo saxaabada in badanoo ka mida fikirkaas ay qabeen oo nabiga uu ka saaray sala allahu caleyh wasalam, laakiin xajkiina cumro u badala kadibna xajiyaba uu nabigu calayh salaam ayuu yidhi. Amaa cumrada fii ashhur alxaj, taa ayadaa waxaa weye markii dambe waxay noqotay ijmaac bay noqotay. Wixii markaa saxaabadu caadadoodii iyo curfigooda hore ahaana nabiga calayh salaam baa caddeeyey inay baatil tahay fikirka jaahiliyada, alcumratu fii ashhuri xaj, bilaha xajka in la cumraysan karo. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Ismaaciil ibn Ibraahim qaala xadaana Aljurayriyu Saciid ibnu Iyaas can Abi Lcalaa can Mutarif ibni Cabdillaahi Shakhiir qaala qaala lii Cimraan bnu Xuseen baa wuxuu igu yidhi radia allaahu canhu: innii anigu low uxadiuka, waxaan kuu sheegayaa Mudarifow, bilxadiidi, xadiid baan kuu sheegi, alyowma maanta, yanfacuka allah, ilaahay uu kugu anfaco bihi xadiidkaasi, bacda alyowm, waxaan maanta ka ahaynoo ka dambeeyaadna ka faa'iidaysan doontaa xadiidkaas. Xadiid baan maanta kuu sheegayaa, dib dambaadna ka faa'iidaysan doontaa. Waclam, waxaad ogaataa, ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, qad acmara inuu cumraystay oo soo cumraysiiyey, acmara inuu soo cumraysiiyey daa'ifatan min ahlihi, koox ehelkiisa ka mida ayaa cumro u yimid oo soo cumraystay. Nabigana waa la socday calayhi salaam. Asagu nabigu qaarin buu xaji cumru isku daray, laakiin haweenkiisa oo dhanba waa kay cumraysteen. Caaisha radia allaahu canha oo arrinteedana aan soo marray masaladeedii ku saabsaneed inay cumradii u suuroobi weyday keligeed, haweenkii intoodii kale waa cumraysteen. Filcashri, 10kii Dilxijaana markaa lagu jiraa oo afar markay Dilxijo maraysaa Maka la yimid. Maca daalika nabiga saxaabada wuxuu u oggolaaday inay cumraystaan, tamatucaan, 4 beri kadibna xaj haddana la bilaabo. Falam tanzil, mayna soo degin, aayatun aayad tansakhu nasakhda daalika arrinkaasi, faskhu lxaji ila alcumra, aayad nasakhdana ma soo degin. Walam yanha canhu, nabigana ma nahiyinoo ma reebinoo kama daba imaanin, xataa madaa, ilaa uu nabigu ka tago, liwajhi, wejigiisa oo ilaahay uu ka oofsado. Irtaa, markaasuu wuxuu ra'yeeyey, min ara'yi baa loola jeedaa ifticaalkii wey. Marka min ara'yi irtaa bimacnaa ra'aa, wuxuu ra'yeeyo caqli oo qaala yidhi, bimacnaa qaala wey. Marka irtaa wuxuu yidhi: kullu mri'in, qof walba, bacdu kadib ayuu maashaa wuxuu rooba an yarta'iya inuu ku hadlo. Dad baa marka waxay rabaan iskaga hadlay oo yidhi lama xajka cumro looma bedeli kari iyo tamatuca ha la daayo oo ifraadka fiican ee ifraadka ilaah lala imaaday iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo u durxulaya oo uu ka wadaa. Annagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam la soconna, haweenkiisina ay la socdaan bay xajka cumro u beddeleen. Aayad nasakhdana ma soo degin, nabigana ma reebin calayhi salaam. Nin ra'yigiis iyo hadalkiis gadaal ka hadlay warkiisa qaadan maynuu ka wadaa. Qaala waxadaanaahu Isxaaq bin Ibraahim wa Maxamed binu Xaatim kilaahuma can Wakiicin xadaana Sufyaan can Aljurayriyi fi hada lisnaad. Wa qaala Ibnu Xaatim wuxuu yidhi fii riwaayatihi: irta'a rajulu, nin baa ra'yeeyey, bira'yi, ra'yigiisa wuxuu iska yidhi, maa shaa wuxuu doonay, yacni wuxuu la jeedaa Cumara, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Waxadaanii Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaana Abi Mucaad xadaana Shucba can Xumayd bni Hilaal can Mutarif bni Cabdillaahi Shakhiir qaala qaala lii Cimraan bnu Xuseen baa wuxuu igu yidhi: uxadiuka, waxaan kuu sheegay, xadiidan xadiid, casa allaahu, ilaahay uu mudan yahay, an yanfacaka bihi, inuu kugu anfaco. Oo dad kale bilaha xajka cumrada waa laga fiican yahay ama maya xajka cumro looma bedeli karo, arrimahaasaad kaga badbaadi, xadiidkanaad kaga badbaadi. Ina rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, jamaca wuxuu jamciyey bayna xajatin, xaj iyo wa cumratin, cumruu nabiga jamciyey.
Sidaa way sida xoogga badan inuu nabigu qaarin ahaa oo xaj iyo cumro isku daray. Uma lam yanha canhu, muuna reebin, xataa maata, ilaa uu ka dhinto. Xaj iyo cumro hal safara lala imaadana waa nooc tamatuc macnawi ah ama luqawi ah. Tamatucii buu dhinac ka soo gelayaayo qofkii halkaas safara ayuu xaj iyo cumraba la yimid, fatamataca can sufrati alukhraa, safarkii kale ayuu ka tamatuc oo ka raaxaystay. Ama saxaabadiisii xajkiina cumro u badaluu yidhioo tamatucii caadiga ahaa ee muuqday ayuu la yimid oo cumro oo kadibna xaj ka dambeeya. Walam yanzil, ma soo degin, fiihi qur'aanun qur'aan yuxarimuhu, tamatucaa xarima. Waqad kaana yusallam, waqad kaana Cuthmaan binu Cafaan wuxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Cimraan, waqad kaana Cimraan binu Xusein wuxuu ahaa yusallamu kii waqad kaana asagaa iska hadlaya, waqad kaana yusallamu calaya, waa lay salaami jiray, xata ktawaytu, ilaa iska gubay, faturigtu, waa layga tegey, uma taraktu, waxaan ka tegay, alkaya, dabkii iyo isgubiddii, facaada, salaamtu ay soo noqotay. Tanna waa masale kaluu marka soo dhexgeliyeyoo wuxuu ka hadlayaa masalada ayadaee nabiga calayh salaam uu waqhtigii soo gaar oo ah in xajka cumro lala imaan karo waqhtigiisa, xajka cumro la isku dari karo, asagana tamatuca labadiisa noocba ay bannaan tahay. Xaggan kalena wuxuu caddeeyey inuu yahay nin saxaabi oo jaliilah oo weliba Ilaahay uu ku karaameeyey karaamo. Karaamaat alawliyaa ayaa ninka asagaa ka muuqatay. Cimraan bin Xusein waxaa ka muuqday karaamaat alawliyaa. Maxay tahay? Cudurka la yidhaahdo baabasiirta, bawaasiir ba carabigu dhahaa, bawaasiir, baabasiirta la yidhahda maqoonimaaleya gadaal ka soo baxdo, iyadoo noocyo badane, iyadoo noocyo badane, dadkuna inta badan waa ka sheegtaan, gaar ahaan dadkan reer magaalka iyo cuntada magaalada dadka cuno oo xaaladahooda iska waxaysan yahay. Marka baashaasi baabasiirtaa ayaa saxaabiga ku dhacday radia allaahu canhu wa ardaah. Markaasuu xanuunku u adkaysan waayey. Waa kii nabiga yidhi: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Xaaladdiisi markaa adkaatay, dhinaca ku socota waa ku tukan kartaa baa layidhi. Markaasuu dab intuuna markaa una isgubin malaa'igtaa soo salaami jirtay. Waqad kaana yusallam, ay tusallimuhu lmalaa'ika, malaa'igtaa soo salaami jirtay, malaa'igtaa salaami jirtay. Tawakulka uu tawakulkiisii iyo tala saarashadiisii iyo xanuunka uu ku sabray iyo arrimahaas weeye. Maxaa yeele waa kii nabiga calayh salaam dhihi jiray: wallaahi low annakum tatawakkaluuna cala Allah xaqa tawakulih. Waa kii tawakulka waxaa lagu helay ka mid tahay risqiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meel sahlan kaa siinayo oo karaamo Ilahay ku siinayo risqigii oo si sahlan u helayso, waa nooc karaamo ah. Waxaa kale oo nabiga calayh salaam uu yidhi: haddaad ahaan lahaydeen oo daa'imi lahaydeen markaad ila joogtaan oo wacdiga iyo waanada iyo waciidka iyo hadalkayga aad dhegaysanaysaan, khushuucda iyo cabsida inagu jirta ee muraaqabada Ilahay haddaad daa'imi lahaydeen, malaa'igta ina salaami lahayd. Waddooyinka aad maraysaan bay malaa'igtu weliba gacanta saafaxadku malaa'ika yaa ina salaami lahayd buu yidhi. Marka saxaabigan radia allahu canhu waxaa ka daahirtay karaamadaasoo malaa'igta salaami jirtay, malaa'igta ayaa salaami jirtay. Masalada karaamat alawliyaana waa masalo bannaan, khilaafka ka taagneen cinda ahli sunna waljamaaca. Karaamat alawliyaa haabit weeyaan fi lqur'aani alkariimi wasunna annabawiya, labadaba way ku sugan tahay, labadaba way ku sugan tahay. Maryama Albutuul, gabadha Maryama Albutuul la dhihi jiray, Maryama Ummu Ciisa calayhi salaatu wasalaam, laba karaamo oo ka daahirtay yaa sheegi kara? Midda koowaad qur-aankana lagu sheegay. Karaamada koowaad ee Maryamo ka daahirtay iyadoo yar horta midda ka daahirtay sheega. Ya kulamaa dakhala calayha Zakariya, muxuu yidhi? Wajada cindaha risqa. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Ayib, markuu yidhi xageed ka keentayna, muxuy ku tiri? Qaalat huwa min cindi illaah. Khalaas. Marka wax markaa khawaariq alcaada oo aadamaha uu markaa haysanin oo Ilaahay uu kuu sahlo oo si fudud kuu siiyo, dadkii kalena aan u sahlanayn oo karaamo ah oo muuqatay ahayd. Midda labaadna, markay umushay ayadoo umul ah, ood garanaysaan hooyo umushay tabarteeda iyo dacfigeeda. Geedka timirta salkeeda waa geed sal weyn wey, geedka timireed geed sal weyn oo adag wey, geedaha adag wey xagga salka, oo weliba qallafsan oo muxuu ahaa qolof iyay leedahay, gacanta xataa aan lagu qaban karin. Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi: iska taataaba haddee, nooc maa asbaabta iska saar, annaga kuusoo daadinayne. Wahusi ilayki bijidci naqlatin tusaaqid calayki rudaban janiya. Markaa saa dhabaali, markaasay usoo daadanaysaa. Geedkii marka hore midho lahayn midhuu yeeshay, taabashadaasi salka saa loo taabtayna laamihii baa gilgishay. Kullu hada min karaamaati alawliyaa.
Ayay ka mid tahay. Ayib. Qaala waxadaanaahu Maxamed bin Muhana. Saxaabadana way ku badneed, karaamaat alawliya way ku badan tahay. Mar kastana waa suuragal in saalixiinta Ilaahay uu u daahiriyo oo siiyo, laakiin ma aha miqyaas iyo wax lagu mitiriyo oo lagu ogaado qofka inuu weli yahay inay karaamo ka daahirto. Shardi maaha, shardi maaha inay qofkan awliyanimadiisa lagu garto inay karaamo ka daahirto. Karaamadaasi inayna kaa muuqaninoo dadka ayna ku daba yaacin baaba mararka qaar danta ku jirtaa, oo laga yaaba qofka maslaxa inay ugu jirto, maslaxa inay ugu jirto. Laakiin qofka hadduu yahay qof mu'min ah oo haddana muslim ah oo haddana mustaqiim ahoo toosan oo cibaadada iyo wanaag ku toosan, waxyaalaha manhiyaadka iyo macaasidana ka fogaada, waa weli awliyada Ilahay ka mida wey. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Xadaana Maxamed bn Muhanna wbnu Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Xumayd bni Hilaal qaala wuxuu yidhi samictu Mudarifan ibnu Shakhiir, Mudarif bin Cabdillahi Shakhiir qaal qaala lii Cimraan bin Xuseyn mila xadiidi Mucaad. Qaala waxadaana Muxamed bnu Muhanna wbnu Bashaar qaala ibnu Muhanna xadaana Maxamed bnu Jacfar can Shucba can Qataada can Mudarifin qaal bacaa ilaya Cimraan bnu Xuseyn baa i diray, dad buu iisoo diray, ii imow, fii maradihi aladii jiradii tuwufiya fiihi uu ku dhintay, jirada ugu dhiman doono ayuu yidhi, bal ii imow. Mudarif oo u tegey, faqaala wuxuu ku yidhi innii kuntu waxaan ahay muxadiduka kii kuu sheegaya biaxaadiii axaadiid baan kuu sheegi, lacala Allaha ilaahay xaqiiqa wuxuu ku yahay yanfacaka biha inuu kugu anfaco bacdii gadaashay markaan dhinta kadib, fain cishtu haddaan noolaadana faktub canii iga qari. Waa masale ay isku hayaan saxaabadu, gaar ahaan umaradii iyo khulafadii qaarkood ay diidan yihiin in bilaahi xajka cumro loo bedelo ama in la cumraysto oo lagu tamatuco kadibna xaj lala imaado. Waxaa ka afdalsan ifraadka kadibna safarta kale cumro, sidanay fatwoonayaan Cumar iyo Cumaan iyo. Fain cushtu faktub canii iga qari saan khilaaf aniga laigu tiirin hadhow. Wain mutu haddaasan dhinto faxadid biha ka sheekay inshiita haddaad rabtood naftaada u badbaadayso. Innahu qad sullima calaya waana lay salaamay oo malaa'igta ay salaami jirtay. Waclam waxaad ogaataa ana nabiy Allahi nabiga ilahi sala allah alay wasalam qad jamaca wuxuu kulmiyey bayna xajin wa cumra, xaj iyo cumruu kulmiyey, uma lam yanzil ma soo degin fiiha masaladaasi ah qiraanka oo tamatuca lagu tilmaami karo kitaabullahi kitaabka Ilaahay ma soo degin wax nasakha, walam yanha ma reebin canha xaggeeda nabiyullahi nabiga ilahi sala allah alay wasalam arrinkaa nabigana ma reebin. Qaala rajulun markaasuu nin wuxuu iska yidhi fiiha masalada bira'yi ra'yigiisa maashaa wuxuu doono. Irtaa rajulan waa kii aan soo maray, irtaa ayuu ka cabiray birajulin bira'yihi maashaa an yarjic. Ayib. Waxadaana Isxaaq bin Ibraahim. Midda kale hadda way nici jireen in wixii karaama iyo wixii wanaagahoo in la sheegsheego oo dadka ay ogaadaanna way nici jireen. Ninkii Weysulqarani la dhihi jiray oo nabiga calayhi salaam uu ka sii sheekeeye uu dhihi jiray nin reer waxaa imaan doona reer Yamaneeda oo reer Qarni ah oo reer kada ah qoyskii ka sii ah, ninkaasi ka ducaysta yuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar baaba ka ducaystay oo saxaabi ahaa. Markay ka war heleen reer Yamaneed oo ay daba yaaceen aad baa uga xumaaday, markii dambena waaba la waayey. Nacam. Qaala waxadaanaa Isxaaq bin Ibraahim qaala xadaanaa Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq qaala xadaanaa Saciid bin Abi Caruubata can Qataada bni Dicaama can Mudarif bin Cabdillahi bni Shakhiir can Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhu qaal iclam waxaad ogaataa buu yidhi Mudarifow ana rasuula Allah nabiga calayh salaam jamaca wuxuu jamciyey bayna xajin xaja wa cumra, uma lam yanzil ma soo degin fiiha masaladaasi kitaabun kitaab, yani kitaabun yansakh kitaab nasakhaya, walam yanhana nagama reebin canhumaa rasuulullah nabiga calayh salaam nagama reebin. Qaala fiiha rajulu ninbaa bira'yi hadalkiis ra'yigiisa maashaa wuxuu rabay iska yidhi. Waxadaana Maxamed bn Muhanna qaala xadaana Cabdusamad xadaana Hamaam xadaana Qataada can Mudarifin can Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhu qaal tamatacnaa waan tamatucnay maca rasuuli illahi sala allah aleh wasalam oo cumray la imaadeen fii ashhuri alxaj, walam yanzil ma soo degin fiiha alqur'aan qur'aan nasakhaya. Qaala rajulu ninbaa bira'yi ra'yigiisa maashaa wuxuu raba iska yidhi, waa Cumar buu ku wadaa. Waxadaanii Xajaaj binu Shaacir qaala xadaana Cubaydullahi bnu Cabdilmajiid xadaana Ismaaciil bnu Muslim xadaanii Moxamed bn Waasicin can Mudarif bni Cabdillahi bni Shakhiir can Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhu bihada alxadiidi qaala tamataca nabiy llahi sala allah aleh wasalam watamatacnaa macahu. Tamatuca nabiga wuxuu ahaa qiraanka, saasaa loola jeedaa oo cumro iyo xaj isku daray nooc qiraankaas waa nooc tamatuca. Ama watamatacnaa macahu waa intii hadiyada waday, intii kalena maciyada waxaa loola jeedaa safaray la socdaan nabiga, nabigana uu amray inay xajkooda cumro u bedelaan oo tamatucaan. Qaala xadaana Xaamid bnu Cumar Albakraawi. Bakraawi waxaa weeye Abu Bakrata Nufeyc ibnu Xaarith, saxaabigu la dhihi jiray baa yuu ku abtirsadaa, ninkaas ku abtirsadaa, saasaa Bakraawi lagu magacaabay.
Wa Maxamed bin Abi Bakr almuqadami qaala waxay dhaheen xadaanaa Bishr bn Mufadal xadaanaa Cimraan bnu Muslim can Abi Raja, Aburaja Alcudaaridi, Aburaja Alcudaaridi Cimraan bnu Milxaan qaala wuxuu yidhi Cimraan bnu Milxaan qaala Cimraan bnu Xuseyn, riwaayatu Cimraan can Cimraan taabici wey, kana waa saxaabi Cimraan bnu Xuseyn radia allaahu canhu, nazalad waxaa degtay aayat lmutca fii kitaab illahi bay kusoo degtay, yacni mutcat alxaji weeyaane, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, fama staysara min alhadyi, waa qur-aanka ku suganta. Wa amaranaa biha rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigana waana amray. Uma lam tanzil ma soo degin aayatun tansakhu nasakhda aayata mutcati alxaji, aayad nasakhda ma soo degin. Walam yanha canha rasuululahi, nabigana ma reebin calayhi salaatu wasalaam xataa maata ilaa ka dhintay. Qaala rajulu nin baa bira'yi wuxuu yidhi bacdu kadib maashaa wuxuu doonuu nin iskaga hadloo yidhi ha cumraysanina fii ashhuri xaj, xaj baad u timaadeena xajiya noqda, safar kalena soo cumraysta si uu kacbada iyo beytka iyo xaramka uu noqdo macmuur. Siyaasaddaas iyo xikmadaasuu ka watay Cumar radia allahu canhu, waa siyaasa sharciya iyo xikmad gaara, ujeeddo kaluu kala ahaa, khayrkana badsada buu lahaa. Oo ilan ajirku qadra nasabik, nabiga waa kii kulaha Caaisha, ajirku wuxuu ku jiraa hadba tacabka iyo dhibaatada iyo mashaqada qofka camalka maaragtay ku jira. Mashaqada lama doonto, laakiin saasay culimmadu dhahaan, laakiin cibaadada siday u kala maaragtay fadli badan tahay mararka qaar way noqotaa. Waxadaanii Maxamed binu Xaatim xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Cimraan bn Qasiir Cimraan alqasiir xadaana Abu Raja Alcudaaridi can Cimraan ibni Xusaynin bimilihi hayra annahu qaal wafacalnaaha waxaan samaynay cumra tamatuca maca rasuuli illahi sala allah alay slam anagoo la soconna, walam yaqul ma dhihin wa amaranaa biha wuuna amray. Wa amaranaa saas sii cad oo sariixa, taasaa ku cad oo sariixa. Ama wafacalnaaha maca rasuuli illaahi taa iyada waxay u baahan tahay tafsiir iyo macno gaar daqiiqa weeye, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam maa kaana mutamatican, macnaha marka laga hadlaayo tamatuca uu ku dhacayo ugu muxuuha daahirka ah, macnaha daahirka ah ama naska ay ku cad. Ayib, baabu wuxuu ku saabsan yahay wujuubu dami, dhiig baa waajibi, yani xoolo in la gowraco wey dhiigga loo jeedo, cala almutamatici qofka mutamatica ah inuu neef gowraco ugu yaraan neef adhi ah. Wa annahu idaa cadimahu hadduu neef adhi uu gowraco uu waayo, qofkii intuu cumraystay haddana xajka hadhow aaday, hadduu neef uu gowraco waayo, lazimahu waxaa ku waajibaya sawmu alaaati ayaam, 3 beri inuu soomo, 3 beri inuu soomo ayaa waajib ku noqonaya. Oo hadday noqoto 17aad, maalinta toddobaad, maalinta sideedaad, maalinta sagaalaad ee Carafa, saddexdaas beri, ama mae maalinta lixaad, maalinta toddobaad, maalinta sideedaad, intuu xajka joogo ayuu soomayaa. Ayib, fi lxaji intuu xajka ku jiro, wa sabcatin 7 berina idaa rajaca ilaa ahli, ehelkiisa markuu usoo laabto. Rujuucaasi ma insiraafka laga bilaabi mise markuu reerkiisa tago uu ka bilaabi? Labada culammadu way ka hadlaan, labada way ka hadlaan. Idaa rajaca ilaa ahlihi oy ka bilaabanayso intuu sii socdo safarta waa soomi karaa, iyo ilaa rajaca ilaa ahlihi qaayada markuu ehelkiisa tago markaasuu 7 beri soomayaa. 10kaasay marka noqonaysaa xagga soonka. Tilka casharatun kaamila waa ka ilah yidhi subxaanahu wa tacala. Qaala xadaana Cabdilmalik bnu Shucayb bnu Leythi qaala xadaanii abi can jaddii qaala xadaana Cuqayl bnu Khaalidin bn Abi Caqiil can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi ana Cabdallahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi tamataca rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa tamatucay fii xajati alwadaac bilcumrati cumra ila alxaji, wa ahdaa hadyana waa bixiyey. Masaladan xadiidka Cabdullaahi bni Cumar waa masalada culummadu markay isku khilaafsan yihiin, hal nabiga muxuu ahaa, mutamatic muu ahaa, ma ifraad buu ahaa, ma qaarin buu ahaa? Masaaishaas masalada haystaan qolada le nabiga mutamatic buu ahaa, xadiidkanay ku dhegan yihiin. Qolada kalena waa awilayiin oo waxay leeyihiin fii xajati alwadaa bilcumrati ila alxaji waxaa loo wadaa qiraanka laftirkiisa, qiraankii baa loo wadaa oo markii u horraysa nabiga calayh salaam xaj buu ku dhawaaqay, kadibna cumruu ku daray. Qoladii markaas ku darkii dambe maqlaysay iyo qoladii marka hore uu xajka ku dhawaaqay maqlaysay iyo markuu nabiga calayh salaam talbiyada ku dhawaaqay qoladii maqlaysay, qolo walba waxay maqashay marka soo xumbaartay. Marka fii xajati alwadaac bilcumrati cumruu ku tamatucay ila alxaji wa ahdaa. Oo qaar baa waxay leeyihin bilcumrati ila alxajidaas waxaa loo wadaa markuu xarmaday oo xaji cumro isku daray kadib labeegsigii dambe uu nabiga la beegsanayey ayay ka wadaan oy u maleeyeen inuu mutamatic yahay nabiga sala allah aleh wasalam. Labayk allaahuma labayka bixajin maca cumratin iyo bicumratin ila alxaji oo kale iyo taasoo kale, ama bicumratin maca alxaji. Fasaaqa macahu alhadya, nabiga hadiye ayuu soo kaxeeyey min Dilxulayfa. Tanaaba diidaysa in nabiga uu cumraystay cumro keliya, hadiyadanaaba diiday oo waan soo marray in badan haddii xadiistii soona noqonaysay soo marray Musanifka hadba dhinac ka sheegaya, laakiin masaladaa iska ogow. Culimmadu qaar waxay qabaan nabiga mutamatic buu ahaa, waa xadiidkan hadda Cabdullahi bin Cumar bay qabteensadeen. Qole waxay leeyihiin ifraad buu ahaa oo xadiidu Caaisha iyo riwaayaad kale soo arooray weeyaan. Qolana waxay leeyihin maya, qaarin buu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa kaa soo marray inuu Axmed bin Xambal dhihi jiray: laa ashuku ana nabiya sala allah aleyh wasalam kaana qaarinan wa axabu ilaya tamatuc baan jeclahay. Ayib, uma ahalla bilxaj wa tamataca annaasu, dadkiina waa tamatuceen. Ayib, saaqa macahu alhadya min Dilxulayfa wa bada'a rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, wuxuu bilaabay xarmashadii. Fa ahalla bilcumra, cumruu marka hore ku dhawaaqay, uma ahalla bilxaji, haddana xaj buu nabiga ku dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam. Marka tan ayada ah waxaa ka xoog badan riwaayaadka mashhuurka oo ah ahalla bixajin uma ahalla bicumratin. Jibriil baa u yimid nabiga calayh salam oo ku yidhi: innaka fii waadin mubaarak faqul xaja fii cumra, xajkaada cumro dhexgeli ama cumratan fii xajin. Xaj buu marka hore ku dhawaaqa, cumro dhexgeli baa. Fa ahalla bilcumrati uma ahalla bilxaji laftirkeedu waxay tusaysaa qiraan, qiraan bay tusinaysaa. Wa tamataca annaasu, dadkiina waa tamatuceen maca rasuuli illahi sal slam bilcumrati ila alxaj. Taa ayadaa dadkii wixii aan hadyo wadin baa loo jeedaa, dadkoo idil ma aha, wixii aan hadyo wadin weeye. Fa kaana min annaas, dadka waxaa ka mida man ahdaa, dadkii hadyo waday, fasaaqa alhadya, hadya soo kaxeeya. Wa minhum waxaa ka mida man lam yahdi aw man lam yuhdi, dad aan hadyo wadin. Falamaa qadima rasuulu lah sal slam Makata qaala linnaasi, wuxuu ku yidhi: man kaana minkum ahdaa, dadkii hadyo waday. Marka hore yani saasaa la kala ahaayo. Xadiidkan isaga laftirkiisu qumuud baa ku sugan, waa soo marray xadiidu Anas iyo xadiidu Caaisha iyo minhum man axrama bixajin wa minhum man axrama bicumratin wa minhum man axrama bixajin wa cumratin. Dadku sidaas oo dhan bay kala ahaayeen, hal si amaynan ahayn. Marka xadiistu way iswada fasirayaan dib haddii lagu laabto, nin walbaba wuxuu maqlay buu sheegayaa. Man kaana minkum ahdaa fainahu laa yaxilu, xalaal oo ma aha, min shayin wax xaruma minhu ka xaaraama xataa yaqdiya xaja, ilaa xajkiisi uu ka guto. Cumradiisi xaj ha ku daro, qaarin ha noqdo, deena markaa halkaa ku socdo, lama ogolo inuu tamatuco. Waman lam yakun minkum ahdaa, ninkii idinka naga midoo hadiye aan wadinna, falyaduf bilbeyti, Kacbada ha dawaafo, wa bisafaa waalmarwa, Safa iyo Marwana sacyiga ha la imaado, walyuqasir, timaha ha gaabsado, walyaxlil, ha xalaaloobo, walyaxlil, ha xalaaloobo. Marka cumruu kala imaaday, cumrada intaa weeye shaqadeedu: dawaafka Kacbada, Safa iyo Marwa, timahoo la gaabsado. Oo culummadu ay isku hayaan tima gaabsigu hal huwa min annusuki, nusuga miyuu ka mid yahay, iyo acmaasha cumrada iyo acmaasha xajka miyuu ka mid yahay, mise waxaa weeyaan uun min baabi istibaaxata maxduur, wax hadda ka hor laguu diiday oo kuu bannaanaaday un weeyaan. Culimmada labadaas ay isku hayaan. Waxaa xoog badan bay leeyihiin qaar culimmada ka mid ah, waxaa timaha la gaabsado ama la xiirto nusugii iyo camalka xajku ka mid yahay. Waxaana tusaaya nabigu waaba duceeyeyba: allahuma arxam almuxalliqiin, allahuma arxam almuxalliqiin, allahuma arxam almuxalliqiin. Saddex jeer markuu yidhi wuxuu walmuqasiriin. Ducadaasna waxay tusaysaa inay tahay shay cibaado ah oo duca loogu duceeyo ay ku muteen oo nusuk iyo camalka ka mida ayay noqotay. Laakiin masaladan hadda u dambaysa, nabiga wuxuu amray inay timihii gaabsadaan, isaga oo saddex jeer u duceeyey kuwa timaha xiirta. See la dhahayaa, see la kala dhihi timaha gaabsaduuna yidhi? Haddii aad timaaddo cumro, xajna aad rabto inaad la imaato isla safartaas, xilligii xajkana uu soo dhowaado, waxaa afdal ah taqsiirka timaha inaad gaabsato cumrada, xiirashadana xajka ayaa u fadli badan. Xajkana waxaa u fadli badan inaad xiirato. Marka si ay wakhtiga xajka ay kugu soo hadho waxaad xiiri karto, timihii ma mulukaysanaysidee oo ma wada xiirayside, waad gaabsanaysaa markaad cumrada bogto. Maalmo kadib baad haddana u baahan inaad timaha xiirato oo xajka markaa soo gebagabayse. Saasuu nabiga calayh salaam 4 beri baa ka hadhay in la aado yowma tarwiya loo baxo. 3 beri kadib markii lagu daro, 2 beri ama 3 beri lagu darana, dawaaful ifaadihii baa la gaari iyo xajul akbarkii oo tima xiirasha haddana loo fadhiisan. Ducadii nabigana calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu u duceeyey. Marka si aad u hesho cumrada haddaad ku tagto timihii waad gaabsanaysaa, ma xiiranaysid, xajkana waad qurdaysaa, waad qurdanaysaa, waad mulukaysanaysaa wey. Uma liyuhilla, ha xarmado, bilxaji, xaj, oo markii intuu cumradii ku tamatuco uu ka sugo maalinta sideedaad xaj ha xarmado, waliyuhdi, hadyana ha bixiyo. Marka tanna uma liyuhilla bilxajidaasi waxay tusaysaa qofka mutamatica ah marka uu tamatuco isla markaa haddana xaj ma sii gelaayee, marka la baxaayo weeye. Umadaad ka garanaysaa marka la baxaayo oo aad xogow maalmo joogto kadib oo yooma tarwiya la baxaayo, markaa weeye marka la xarmanayo. Waliyuhdi, hadyana ha bixiyo oo qofka tamatuca cumro ku tamatuca xaji Iyo qofka qaarinkay raaciyaan jumhuurtu, labaduba hadyaa laga rabaa. Hadday waayaan waxay gowracaanna 10 beri bay soomayaan. Faman lam yajid hadyaa, qofkaan hadye heli karin, falyasum ha sooma alaaata ayaam, 3 maalmood, filxaji xajka gudihiisa, wa sabcatan 7 berina ha soomo, idaa rajaca ilaa ahli reerkiisa markuu u soo laabto. Wadaafa rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, waa dawaafay xiina qadima Makata, markuu Maka galay. Markuu nabigu Maka soo galay waa dawaafay. Fastalama rukna, ruknigiibuu salaamay. Awala shayin wixii u horreeye uu bilaabo, wuxuu nabigu ka bilaabay ruknigii yamaanigahaa ee xajarul aswadka uu ku dhex jiray, kanuu ka bilaabay oo salaamay sala allah aleh wasalam. Waa la salaami, waa la dhunkani, waa la shumini, wejigaa la saari, intaba way soo aror. Uma khaba, markaasuu nabigu rucleeyey alaaata adwaaf, 3 dawaaf oo wareeg oo min asabci toddobada kacbada in la wareega la rabo, saddexdii horuu nabiga xoogow rucleyna ayuu sameeyey. Weliba waxaa la socota ruclayntaasi iyo ramligaasi waxaa la yidhahdo idibaac baa la socda. Idibaacuna waa jimatuurad wey, inaad jinta midigta ah go'a intaad ka qaadood hoos go'a soo mariso, go'a fiidiisa aad jinta garabka bidixda saa u saarto, jintoo qaawan waxoogow saa u soo yar laabtay, ruclana aad ku dartay ayaa la rabaa inaad muujiso. Cadow baa markaasi dhuux sagaara loogu subkanaya. Cadowgiibaa shamaatadiisa shamaatata cadaa, oo waxay dhahaan cadowgaada dhuux sagaara loogu subkadaa. Waa kay dhahaan, yani waxaa laga wadaa weligaa yani yuuna kuu malaynin cadow kugu farxi oon kaa naxaynin, kolley adigoo rafaadsan hadduu ku arkaan kaa naxaynin, waxba dhibaatadaada iyo duruuftaada iyo baahidaada iyo xaaladaada ha u muujinin. Walow wax kaloo ku subkata haddaad weydo aad sagaaro dhuuxeed. Taasi haayada waa haaya wey, halkaasay gaarsiiyeen. Dayib, nabiga calayh salaam marka wuxuu saa u yeelayay, gaaladii baa waxay dhaheen Muxamed iyo asxaabtiisii oo Madiine ka yimid oo malaariya intay ku dhacday aad u liito oo tabar daran oon socon karin oo dirgan karin, oo kacbada markay dawaafayaan yaa Allaahu ku dawaafaya yaa ummati ayaa imaan doonay, kaale aan daawanno ku qosolle. Nabiga markaasaa loo waxyoodo la yidhi nimanka ayaga ayana kugu farxine, waa inaad isgeejisaan ood nafta isgelisaan ood xoogow muujisaan inaad xoog leedihiin. Markaasay saxaabadu nabigu wuxuu amray saddexda hore inay la rucleeyo. Markaase waxay dhaheen ma niman kalaad laheedeen, waa niman tabar daran, waaba niman sidii khazaal sidii garanuugti u ordaayo saa u afdhuubleynayo didaya weeye, xooggooda iyo orodkooda iyo kadlahooda. Marka tiyaas intaasaa laga rabay, intaas laga rabay. Walxarbu khudca, dagaalkuna sidiisa waa khayaamo iyo shirqool iyo cadow iska celin wey, iyo inaad aadan isku dhigin meella. Rasuulka calayh salaam markaa xajatulwadaac markii u horraysay uu yimidba wuu dawaafay. Dawaafka waxaa la dhahaa dawaafulquduum. Dawaafulquduumna ma sunna mise waa waajib baa laisku hayaa. Qaar badanoo culamada ka mid waxay leeyihin waa sunna, qaarna waxay qabaan waa waajib oo qofka ka taga wuxuu ku kabaayaa dabxu shaatin, neef adhiga buu gowracayaa ayay leeyihiin. Marka fastalama arukna awala shay uma khababa alaaata adwaafi min asabci, saddexda dawaaf ee toddobada u horraysa, toddobada ka mida saddexda horuu nabigu calayh salaam yar rucleeyey oo weliba dhinac baa laga soconayey. Wamashaa arbacata adwaaf, afar dawaafna waa la iska socday tartiib dantiila haddii la gaaray. Uma kadib deenna xajatulwadaac markii la gaaray waa sii xoojiyey nabigu min alxajari ila alxajari, orodkaa la ordo labada yamaaniyeenka iyo labada shaamiyeenkaba orod baa lagu soo mari hadday kuu suuroodo zaxma ayna ku hor istaagin. Uma rakaca nabigu wuxuu tukaday xiina qadaa dawaafa, dawaafkiisii markuu bogay bilbeyti kacbada uu dawaafayey wuxuu tukaday cinda almaqaami, maqaam Ibraahim agtiisa, ragcatayn laba ragcadood buu tukaday. Ragcatay dawaaf baa la yidhahda, waa sunna. Uma sallama, markaasuu salaamo naqsaday. Fansarafa, waa gadoomay nabigu. Fa ata safaa, safa ayuu nabigu aaday. Waxaa ka soo horraysay xadiidu Jaabir oo soo marray, markuu labada ragcadood tukaday buu haddana ku soo noqday kacbadii oo salaamay, markaasuu safa aaday. Fadaafa bisafa waalmarwa, safa iyo marwa ayuu dawaafay nabigu sabcata adwaaf, toddoba dawaaf, yacni sii socodkana waa kow, soo noqodkana waa laba, saasay ku soconaysaa. Uma lam yaxlil, ma xalaaloobin min shayin wax xaruma minhu nabiga ka xaaraam ahaa, wax ka xaaraam ahaayoo maxduuraatulixraamkii, dharkii tollaa muqiidka ahaa, madaxii la dadaayey, baraafuunkii, haweenkii, sayidkii iyo ugaadhii, wixii oo dhan ee loo diiday qofka xaajiga tabti buu nabiga mamnuuc oga ahaayo ooma xalaaloobin. Maxaa yeele nabigu qaarin buu ahaa, meesha ku taxallulayana waa markuu hadiyada gowraco maalinta tobnaada, xataa qadaa xaja, ilaa xajkiisii uu ka soo guto yowma xaji alakbar oo dawaafulifaadihii uu kala yimid. Taxallul alawal iyo taxallul ahaani baa la dhahaa. Taxallul awal xagee ku dhammaadaa? Meeqa shay? Yah, kow, jamratu ramyi jamrat alcaqaba in la tuurto, iyo alxalqu dabxigiina ku jira isagana. Ama taxallul ahaani goor buu dhacayaa?
Dawaaf alifaada markaad la timaado, khalaas, xata annisaa, haweenkiiba markaas intaa hore lagu diidanaa, inta kale lagu ogolaaday annisaa. Maalikiyada waxay ku daraan annisaa wa iib, diib kale way ku daraan, lakiin xadiidu Caaisha ayaa ka hor imaanaya. Xadiidu Caaisha muxuu ahaa oo masalada ka hor imaanaya? Qolada tiri markii uu la yimaado saddexdaa hore intuuna dawaaf ifaadaha la imaanin waxaa ka mamnuuca annisaa wa iib. Waxaa lagu radinaya xadiidu Caaisha. Xadiidu Caaisha muxuu ahaa? Ya maxay tiri Caaisha? Ya alxillu kullu ya yaa sheegi kara? Caaisha maxay tiri? Dayabtu rasuula allahi sala allah alay wasalam liixraamihi qabla an yaxrim walixillihi qabla an yaduufa bilbeyt. Soomana soo marin? Ya Caaisha maxay tihi? Waxaa nabiga u diibeeyey markuu xarmanayay, intuuna weli xarmanin diib baan u mariyey. Waxaan kaloo diib u mariyey markuu xalaaloobay qabla an yaduufa bilbeyt. Waka hada huwa shaahid. Markii nabiga uu xalaaloobay, taxallul awal bay ka wadaa, intuuna beytka dawaafin dawaafulifaadihii ayaan diib u mariyey bay ti leedahay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Halkaa waxaad ka garanaysaa diibka xataa wuu bannaan yahay cinda taxallul awal. Taxallul awal markuu dhaco xataa diibkuu bannaan yahay. Laakiin culamada qaar baa waxay leeyihiin diibka ma bannaano, wuxuu raacsan yahay jimaaca ilaa dawaaful ifaadla kala timaado. Diib iyo jimaacba waa kaa mamnuuc bay leeyihiin. Xadiiskaasaa laakiin ku cadoo diiday. Fadaafa bisafa walmarwa sabcata adwaar uma lam yaxlil min shayin xaruma minhu xataa qadaa xaja, ilaa xajkiisu ka bogay. Wanaxara hadyahu yowma naxri, maalintii yowma naxrigeed buu nabiga xoolihiisii gowracay, hadyadiisii. Nabiga qaarin buu ahaa. Markaasuu wa afaada isla maalintaasi markuu la yimid nabiga calayhi salaam radaxa, ramyigii iyo dabxigii iyo xalqigii, saddexdaa markuu la yimid yuu haddana horay u soo dhaqaaqay, Maka yimidoo wa afaada, dawaafulifaadihii buu la yimid. Fadaafa bilbeyti, kacbadii buu dawaafay. Awe Safa iyo Marwa? Fadaafa bilbeyti baa lagu yidhi. Asafa walmarwa ma lama sheegin meesha. Dawaafulifaada markuu nabiga la yimid Safa iyo Marwa lama sheegin. Aawe, xaggee aaday sacyigii? Sacyigii xaggee aaday? Ya wuxuu la yimid dawaafulquduumkii hore ee sunnada ama waajibka ahaa ayuu sacyiga ku daray. Sacyiga xajkuna waa un hal. Haddaad dawaafulquduum raaciso, dawaafulifaada ma soo celinaysid sacyiga bayna Safa walmarwa. Haddaad dib u dhigatana waad heli kartaa oo quduumka markaad la timaadaba sacyiga aad dib iskaga dhigto oo dawaafulifaadlaha gadaashiisa la imaato. Hal mar buu waajibayaa sacyigu, sida dawaafkoo kale ma soo laalaabto. Uma xalla, waa xalaaloobay nabigu min kulli shayin, wax kastoo xaruum inuu ka xaaraam aha. Wa facala mila maa facala rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu suu sameeyey oo kale waxaa sameeyey man saxaabada ahdaa hadyo waday, wasaaqa alhadyi, hadya soo kaxeeyey oo min annaasi dadka ka mida, dadkii nabiga la socday ee hadyada waday ayaguna sidaasoo kale yeeleenoo waddada nabiga calayhi salaam oo qaarinka ah oo dawaafulquduumka ayna waxba ku xalaaloobin, kadibna dawaafulifaadihii ayna sacyiga ka dambaysiinin, ile way hormarsadeene, waddadii nabiga calayh salaam bay qaadeen wey. Qaala xadaanii Cabdilmalik bnu Shucaybin qaala xadaanii abi can jaddi Leyth bni Sacdin qaala xadaanii Cuqayl can ibni Shihaabin can Curwa bni Zubayr ana Caaisha zawja nabiy sala allah aleh wasalam akhbaratu can rasuuli illahi sala allah aleh wasalam fii tamatucihi bilxaji ila alcumra, tamatuciisa uu xajka ku tamatucay ila alcumra baynada tamatucihi bilxaji ila alcumra. Marka waxaa weye imaa amruhu inaad tirahdo amarkuu amray, ama aad tiraahdo tamatucu bilxaji ila alcumra waxaa loo wadaa qiraan, ama ma aheen dhawaaqii uu ku dhawaaqayay bay saa u maleeyeen. Wa tamataca annaasu wa tamatuci nnaasi, iyo dadka tamatucoodii macahu nabigiisa ay tamatuceen, bimili aladii kii oo kale akhbaranii Saalim bin Cabdillaahi uu ii sheegay can Cabdillaahi radi allahu canhu can rasuulilah uu ka sheegay oo kale ayuu ninkan sheegay. Cuqayl iyo Ibnu Shihaab ardadiisi ayaa ismutaabacaynaysa sidaa caanka ee mashhuurka ah, sidaas weeyaan. Oo ninka la yidhahdo Cuqayl binu Khaalid ayaa dariiqan kana uu ku jiraa, waa markaa dariiqana waa ku jiraa. Marka qof kale bimili aladii akhbaranii Saalim bin Cabdillaah, Saalim bin Cabdillaahi can Cabdillaahi iyo Curwa binu Zubayr ana Caaisha, Ibnu Shihaab buu marka noqon karaa, maxaa yeeley Ibnu Shihaab Saalimna waa ka wariyaa, Curwana waa ka wariyaa. Siduu marka uu igu warramay Saalim bin Cabdillaah, Saalim bimili aladii akhbaranii Saalim bin Cabdillaahi ayuu Curwa binu Zubayr can Caaishata uu ka wariyey, can Caaishata ka wariyey. Wallahu aclam. Ayb, baaba wuxuu ku saabsan yahay bayaan, caddayn.
Waxaa la caddaynayaa ana alqaarina qofka qaarinka ah laa yataxallalu ma taxalluli karo oo xalaaloobi mahayo ilaa fii waqti taxalluli alxaaji, xaajiga markuu taxallulayo, xaajigii almufridi ee mufradka ahaa, kii xaj keliya niyooday goormuu taxalluli? Xajkao dhan markuu soo dhammeeyo oo uu dawaafu ifaadaha yimaado markaasuu taxallul aani. Sidaasoo kale weeyaana qaarinkii kii xaj iyo cumro isku daray, cumradii wax ay u tarayso taxallula ma jirto, xajkay raacaysaa. Oo qofka mufridka xaj keliya niyooday oo kale sidiisa oo kale way ka cumro iyo xaj isku daray, dhihi maayo cumra meesha ku jirta oo cumradana ku taxalluli ma dhihi kara isagoo qaarin oo xaj iyo cumro isku daraye, camalkii mufridka oo kaluu la imaanaya. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumara ana Xafsata radi allahu canha zawja nabiy sala allah aleh wasalam qaalad waxay tidhi: yaa rasuula, rasuul allow, maa sha'nu naas, dadka xaalkooda muxuu yahay, xallu ay xalaaloobeen, walam taxlil anta, adiguna adaan xalaaloobin, min cumratiki, cumradaada. U fiirso, min cumratiki, cumradaasi xagay ku jirtay? Waxay ku jirtay xaj bay ku jirtay. Marka cumradaada adiga maxay kugu goyn leedahay inaad taxallusho say dadka cumradoodii oo u xalaaloobeen? Qaala nabigu wuxuu yidhi: maya, cumradaydaas xajkaa jiidanaya, hadyina waan wadaayoo ma taxalluli karo. Innii labadtu ra'sii, madaxaygii baan xaraartay oo sibqi iyo aan mariye xabag iyo wax saasoo kalea si ayna nadaafadeedii iyo jidhka muxuuha timaha iyo ay u hagaagsanaadaan. Waqalladtu hadyii, hadyadaydiina kuul baan u soo xidhay oo waa kanoo hadyadaydii xaramka inaan ku gowraco oo maalinta aan gowraco yaan ku soo suntay. Qilaadada taqliid iyo ishcaar waan soo marran malaynaya. Taqliid xoolaha hadyada ee xaramka loo wado calaamo luqunta loogu xidhi jiray, kuul iyo kaba xadhig lagu xidhay iyo dhiiggii oo maarata la mariyey kuruska laga jeexay, waxaasay samayn jireenoo markaasa qof alla qofkii arka waa xoolihii xaramkay dhihi jireenoo tuuggana waa ka carari, iyadoo baadiya ninkii arkana xagga xaramka u soo eryaya. Waqalladtu hadyi, hadyadeydana waan u soo kuul xidhay. Falaa axilu, ma xalaaloobayo, xataa anxara, ilaa aan hadyada ka gowraco maalinta 10aad laga bilaabo. Halkaa marka tamatucii qofkii qaarinkaa ee cumro iyo xaj isku daray cumradiisii waxba ooma goyso, wax taxallula oo u goynaysa ma laha. Sida qofka cumro keliya la yimid oo kale ma noqonayo. Waxadaanaahu ibnu Numayr, Maxamed bn Cabdillahi bnu Numayr, qaala xadaana Khaalid bnu Makhlad can Maliki can Naafic can ibni Cumara can Xafsa radia allahu canhum qaalat waxay tihi: qultu yaa rasuul Allah, rasuul allow, maa laka, maxaa dhacay oo kugu dhacay oo lam taxilla aad u xalaaloobin adigu? Dadkii cumradoodii way ku xalaaloobi, adi cumradaada xajka maxay ugu xalaaloobi leedahay? Binaxwi. Markaasuu nabiga ma yidhi: aniga cumradeeda xaj bay ku jirtaa, dakhala shayga cumradeeda waxay gashay xajki bay guda gashay, xajkiina lama fasikhi karo, cumro laguma bedeli karo, liwujuudi alhadyi, hadyaan wadaa. Waxadaana Moxamed bn Muhana qaala xadaana Yaxya bnu Saciidin can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naafic can ibni Cumara can Xafsata radia allahu canhum qaal qultu linabiyi sala allah aleyh wasalam, waxaan ku idhi: maa sha'nu nnaas, dadka xaalkooda muxuu yahay xallu ay xalaaloobeen, walam taxlilla, adigu wada xalaaloobin, min cumratika, cumradaada? Qaala wuxuu innii qalladtu hadyi, hadyadeydii baan u soo kuul xidhay, walabadtu ra'sii, madaxayga baan xalaareeyey, falaa axilu, ma xalaaloobay, xataa axilla, ilaan ka xalaaloobo, min alxaji, xajka. Qaala waxadaana Abubakr bin Abi Shaybata xadaana Abu Usaamata xadaana Cubaydullahi can Naafic can ibni Cumara ana Xafsa radi allahu canha qaalat: ya rasuula allah, bimidli xadiidi Maliki, falaa yaxilu xataa anxara. Qaala waxadaana ibnu Abi Cumara qaala xadaana Hishaam bnu Sulaymaan Almakhzuumi, Hishaam bnu Sulaymaan Almakhzuumi wacabdilmajiid can ibni Jurayjin can Naaficin can ibni Cumara qaal xadaatnii Xafsatu, Xafsaa ii warantay, radia allahu canha bintu Cumar, ana nabiya sala allah aleyh wasalam amara aswaaja, haweenkiisii wuxuu amray, an yaxlilna, inay xalaaloobaan, liannahu mutamaticaad bay ahaayeen, hadyana mayna wadin. Caama xajat alwadaac buu amray, xalaalooba yidhi markaad cumraysataan. Qaalat Xafsaa waxay tihi: faqultu waxaan idhi: maa yamnacuka an taxilla? Dadkii kale o dhan waa ka xalaaloobay oo arrimahoodo dhan ba iska watee, adi maxaad u xalaaloobi laadahay? Cumradii waa ku dhawaaqdee. Qaala nabi wuxuu yidhi: labadtu ra'si, madaxaan soo xaraaraystay, waqallatu hadyi, hadyadaydi waatan ii dabran ama ii sumadan, falaa axilu, ma xalaaloobay, xataa anxara hadyi, ilaa hadyada aan ka gowraco. Baaba wuxuu ku saabsanya bayaanu jawaazi altaxalluli bilixsaari wa jawaazi alqiraan. Jawaazi taxallul, in la xalaaloobo way bannaan tahay, bilixsaari, bisababi alixsaari, go'doomin qofka la go'doomiyey oo uu gaari waayo xajkii daraaddeed buu la xalaaloobi. Oo hadduu xajkii gaari waayo cabsi darteed ama marad iyo jiro darteed ama inqidaacuu ku dhacay sahaydii wax saasoo kale uu socon waaye, ixsaar baa lagu magacaabi. Culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Qaar baa qaba ixsaarku cadowgu uu khaas ku yahay, cadow hadduu ku reebo, amaa marad kuma jiro. Qolana waxay leeyihin maya ee waa labadaba. Baabu bayaani jawaazi taxalluli bilixsaar. Marka ixsaar hadduu dhaco qofka halkaasu ku xalaaloobi, wuxuu heli karoo hadiyana waa gowracaya. Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi buu ilahay leeyahy.
Wa jawaazi alqiraan, qiraanna waa bannaan yahay oo xaj iyo cumro la isku daray wey. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal kharaja waa baxay fi lfitnati, fitnadii buu baxay. Fitnada waxaa loola jeedaa khilaafkii dhex maray Cabdullaahi bnu Zubayr oo Xijaaz iyo Maka iyo mas'uulka oo haysta iyo nimankii Bani Umaya, Cabdulmalik Marwaan uu madaxda u ahaa, Xajaaj binu Yuusuf ciidankuu u soo dhiibay, Cabdulmalik Xajaaj binu Yuusuf hogaaminaya weerarkii ku soo qaadeen Maka. Arrimahaasaa socday, sansaan colaadeed ayaa xajkii ku soo hagaagtay. Marka fitnadaasaa socotay buu soo baxay Cabdullahi bnu Cumar. Kharaja fi lfitnati muctamiran, bilihii xajka weeye, laakiin cumru ku dhawaaqay marka hore. Wa qaala wuxuu yidhi: in sudidtu, hadday laga reebo, canilbeyti, beytka oo aan gaari waaye Kacbadii, sanacnaa waxaan samaynaynaa kamaa sanacnaa, saan samaynay maca rasuuliillah, nabiga markaan la soconnay cumrat alxudaybiya oo cadowa ay Maka haysteen oo nanoo diiday, halkaa nagaasaan ku xalaalownay, kadibna ka soo laabanno cumradaanana saasay nagu asaxday, saasaa kaloo yeeli buu yidhi haddaan aan gaari waayo. Fakharaja waa baxay Cabdullahi bni Cumar, fa ahalla bicumrati, cumruu ku dhawaaqay marka hore. Wa saara waa socday xoogow, xataa idaa dahara cala albaydaa, markii meeshii bayda aheedee Dulxulayfa ku taalla taaggeed uu maraayo bannaankeed, iltafata ilaa asxaabihi, asxaabtiisiibuu saa u milicsaday inuu wax maqashiyuu rabaa ay maqlaan. Faqaala wuxuu yidhi: maa amruhumaa? Soo cumro kuma dhawaaqin, bilii xajkana lama joogo. Kolba haddii ay bilii xajkaba aan joogno, xaj iyo cumro waan isku darayaa, amarkooduna waa un hal oo xajkay wada gudageli oo hal camalun baa lala imaan. Oo haddaad xaj iyo cumro isku darto, camal cumroah iyo camal xaj ah oo kala socda la imaan mayside, hal camal unbay wada leeyihiin, dawaafun waaxidun wa sacyun waaxidun. Maa amruhumaa, amarkooda maaha ilaa waaxidun, waa un hal un. Ushidukum, waxaa ina maragelinayaa, annii qad awjabtu, inaan niyooday. Awjabtu bimacnaa axramtu, inaan xarmaday. Xarmashada aad xarmato, walow hadda ka hor aad xajiside, waajib buu noqon. Kol haddaad xarmato, sunnaba markaa ha kuu dhahaada bilowgii hore markaad xarmato inaad taam yeesho waajib bay noqon. Xajkiiyo cumradu ayagu saas weeyaan, waa cibaado sunno ah. Haddana markaad la imaatood guda gasho, markaad guda gasho waajib isku beddesha. Salaadda hadda salaad sunna haddaad gasho waa iskaga bixi kartaa, soon sunnaha haddaad soontana waa iska afuri kartaa, laakiin xaj aad hadda ka hor xajisay ka dambe waa sunno. Cumrada haddaad la imaatay waajibkeed midda dambe waa sunno, laakiin haddaad guda gashood labayka xaja wa cumra tidhaahdo, wajaba calayka alitmaam liqowlihi tacaala wa atimu alxaja waalcumrata lilah. In la taam yeelo waajib bay noqonaysaa. Marka fakharaja faahalla bicumratin wasaara xataa idaa dahara cala, marka wuxuu ushidukum anii qad awjabtu alxaja maca alcumra, xajkaygiiyo cumradii waa labadii waan isku dara, waa niyooday. Fakharaja waa baxay, xataa idaa jaءa albeyta, markuu Kacbadii yimid, daafa bihi sabca, 7 jeer buu dawaafay. Sacyigaasi dawaafka waa quduum. Wa bayna asafa waalmarwati sabca, toddobadii Safiya Marwana waa la yimid. Lam yazid caleyh, waxba kama ziyaadinin. Wax xalaaloowa oo uu la yimidna ma jirto oo xalaal u noqday ma laha. Wa ra'aa, wuxuu arkay annahu mujziyun canhu wahdaa, inuu ka gudaayo arrinkaas. Waa haddii dawaafulquduumkii kadibna dawaafulifaadihi wuxuu la yimid. Dawaafkaasi xajkiiyo cumrada way wada leeyihiinoo waa kii lagu xalaaloobayo. Wa ra'aa annahu mujziyun canhu waahda, intaasaa ka gudday xajkiiyo cumradii labadaba, hal dawaaf iyo hal sacyiya way ka gudday. Dawaafkaa hore quduum baa la dhahaa, ka dambana waa kii rukniga ahaa. Xadaana Moxamed bn Muhanna qaala xadaana Yaxya walqadaan can Cubaydillahi qaala xadaana Naafic ana Cabdallahi bni Cumar wasalim bn Cabdillaah, ana Cabdallaahi bni Cabdillaahi, Cabdullahi wiiluu dhalo Cabdullaahi la dhaho oo Wasaalim bni Cabdillaahi, labada walaalo wey, kallamaa waxay la hadleen aabbahood Cabdallaahi ahaa xiina waqtigii nasala alxajaaj, Xajaaj uu dul degay Maka liqitaali bni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr inuu la dagaalo darteed. Xajkiina waa la jooga xilligiis. Waxay dheheen qaalaa, waxay ku dheheen aabbahood bay la hadleen, laa yaduruk, sanadkan keliya ku dhibi mahayo, anlaa taxuja alcaama, inaadan sanadkan xajinin. In badan buu xajin jiray Cabdullahi bin Cumar, xaj badan buu ahaa. Marka inaadan sanadkan xajinin waxba ku yeeli mayse. Fa innaa nakhshaa, waxaan ka baqaynaa, an yakuuna bayna annaas, dadka inuu dhex maro qitaalun dagaal, yuxaalu deena la kala dhex galo baynaka adiga iyo wa bayna albeyti, Kacbadii ood gaariba weydo yaan ka baqaynaa, iska joog. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, fain xiila, haddii la kala teedo, la kala manciyo, baynii aniga iyo wa baynahu beytkiiyo Kacbadii, facaltu waxaan samayn kamaa facala rasuulullah, rasuulka calayhi salaam siduu sameeyey oo kale, wa ana macah, anoo la socdo. Cumratulxudaybiya loo diiday nabiga inuu ka gaadho, waa xalaaloobay. Xiina goortii buu saa yeelay xaalad Qurayshun, Quraysh ay ka mancisay baynahu asaga iyo wa bayna albeyt, isagii Kacbada markay Quraysh kala mancisay oo loo diiday, siduu nabigu yeelay umaana yeeli. Waa socday xoogow, baydaa buu gaadhay. Markaasuu wuxuu yidhi: ushiidukum, waxayna maragelin, annii anigu qad awjabtu, inaan niyooday, cumratan, cumro. Markii hore wey. Fandalaqa waa yar socday xataa ataa Dulxulayfa, Dulxulayfa weliba baydaa.
Falabbaa wuxuu ku dhawaaqay bilcumrati cumro. Muxuu yidhi? Faindalaqa xataa ataa Dalxulayfa falabaa bilcumra uma qaala in khulliya sabiilii. Agoo xadiidkii horaa ka ficnaa oo ka waadaxsanaa. Calaa kulli marka hore wuxuu ku dhawaaqay cumro, kadibna waa kii xajka ku daray oo yidhi maa amruhuma ila waaxid, waa isku mid, waa kii dhihi jiray. Wuxuu yidhi faindalaqa xataa ataa Dalxulayfata falabaa bilcumra uma qaal in khulliya sabiilii, haddii bannaanka la iga maro oo ay wejigayga laga gudo oon kacbada gaadho, qadaytu cumratii, cumradaydii baan gudan. Wain xiila haddiise la kala teeda baynii aniga iyo wa baynahu beytkii iyo kacbadii, facaltu waxaan samayn kamaa facala rasuulullaahi, siduu nabigu yeelay calayhi salaam, wa ana macu anoo la socda. Uma tala wuxuu akhriyey laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, aayaddaasuu akhriyey. Rasuulkiina dayashaa inagu sugan suu sameeyey sameeya wey. Uma saara xoogow buu socday xataa idaa kaana bidahri baydaa, bayda korkeeda markuu marayo, qaala wuxuu yidhi maa amruhuma ilaa waaxid, labadaa xaj iyo cumro waa un isku hal oo hal camal un bay wada leeyihiinoo xajkaa ka guda weyn. In xiila haddii la kala teeda baynii wa bayna alcumrati xiila baynii wa bayna alxaji, cumrada iyo aniga haddii la kala teedo waxaan samayn lahaa unbaa anoo xajkayga haddaan laii diidana aan samayn. In xiila baynii wa bayna alcumrati, cumradii aniga haddii lala teedo kacbadii baan gaari waayo, dee xajna waa ka sii baaba owlo wey. Xiila waa la kala teeday, waa la kala manciyey baynii aniga iyo wa bayna alxaji, laanna isku meel unbaa loo socdaaye. Ushhidukum waxayna maragelin annii qad awjabtu xajatan, xaj inaan niyooday maca cumrati, cumro la socoto. Fandalaqa waa socday xataa ibtaaca biqudayd hadiyan, markuu meel Qudayd la yidhahdo uu maraayo ayuu hadiyadii ka gatay xoolihuu gowrici lahaa. Uma taafa wuxuu dawaafay kacbadii, lahumaa labadoodiba waa u dawaafay, xaj iyo cumradii hal dawaaf bay wada leeyihiin, dawaafan dawaaf waaxidan keliya bilbeyti wa bayna asafaa safa iyo walmarwatina hal sacyi iyo habuu la yimid oo safa iyo marwa oo cumradii xajkii waa wada leeyihiin. Waa jumhuur siday ku tageen, Abu Xaniifa khilaafsan. Uma lam yaxila minhumaa, kama xalaaloobin xajkii iyo cumradii xataa xalla minhumaa bixajatin, xajkiisa ilaa uu ka soo wada bogay yowma naxri, maalinta yowma naxrigeed. Marka middaa hore ee Abu Xaniifa leenahay radia allaahu canhu, qaarinka wuxuu leeyahay dawaaf xaj iyo dawaaf cumruu leeyahay, sacyina sidoo kale. Waxaa kaloo asagana meesha ku jira madhaba Ibnu Cabbaas, oo Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay qaarinku qofka hadduu kacbada dawaafo dawaafulquduumka u horreeyaba wuu ku taxalluli buu leeyahay. Jumhuurta oo dhan buu khilaafay. Dawaafka quduumka u horreeyaba waa lagu taxalluli liqowlihi tacala uma maxilahu ila albeyt alcatiiq. Haddiiba kacbada aad tagto waad xalaalowday. Xadiistii nabiga calayh salaam ee uu muxuuahaas saxiixeeda ilaa xad mutawaatir inay gaadha laga yaabo ee tusaysay nabiga calayh salaatu wasalaam inuu dawaafkiisii kacbada iyo sacyigii bayna safa walmarwa ee quduumka ahaa inuuna ku xalaaloobin oo uu taxallulay yowmu naxri, maalinteeda yowmu naxrigaheed dawaafulifaada. Xadiistaasaa caddaynaysa oo lagu radinaya. Waxadaanaahu ibnu Numayr qaala xadaanaa abi xadaanaa Cubaydullaahi can Naafic qaala araada ibnu Cumar alxaja, xaj buu doonay xiina nazla alxajaaj, xajaaj markuu ku degay biibni Zubayr, Cabdillahi bni Zubayr weeraray. Waqtasa alxadiida bimili xadiidi alqisa wa qaala fii aakhiri alxadiidi wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray ibnu Cumar man jamaca bayna alxaji waalcumra, qofkii xaj iyo cumro jamciya oo isku daraa, kafaahu waxaa ku filan dawaafun waaxidun, hal dawaafa oo dawaafulifaadihi wey. Walam yaxila ma xalaaloobaya xataa yaxila minhuma jamiican, ilaa xaj iyo cumrada uu ka soo dhammeeyo oo xajkaa ilen dambeeya camalkiisee cumradina waa iskaga dhex jiraysaa, way sugi halkaa dawaafkii kuwada xalaaloobaya. Waxadaana Maxamed bnu Rumxin akhbarana Leyth waxadaana Qutayba walafdu lah xadaana Leyth can Naaficin ana ibna Cumara araada alxaja, xaj buu doonay caama nazla alxajaaj, sanadka xajaaj uu weeraray oo ku duldegay biibni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr oo Maka jooga. Faqiila lahu ibnu Cumar waxaa lagu yidhi ina annaasa dadka kaa'inun waxaa ahaan doona baynahum dhexdooda qitaalun, dagaal baa dhici doona. Wa innaa nakhaafu waxaan ka baqaynaa an yasaduuka inay kaa reebaan ood gaari weyda kacbadii oo lagaa manciyo. Faqaala wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, nabigiisa soo dayasha inuguma sugnaa, haa dayashaa inugu sugan ku dayda. Asbaxa nabiga calayhi salaatu asnacu waxaan samayni kamaa sanaca rasuulullah, siduu nabigu yeelay calayhi salaam. Inii ushidukum waxayna mara gelinaya annii qad awjabtu cumratan, inaan cumro aan xarmaday oo niyooday waa marka hore. Uma kharaja xoogow buu socday xataa idaa kaana bidaahiri albaydaa qaala wuxuu yidhi maa sha'nu alxaji waalcumra ila waaxid, xaj iyo cumro waa isku mid, safartan aan ka faa'idaysanaya labada waa israacin. Ushhiduu ka maraati kaca. Qaala ibnu Rumxi wuxuu yidhi ushhidukum waxaa ina mara gelinaya annii qad awjabtu inaan niyooday xajan xaj maca cumratii, cumradayda maceeda. Wa ahdaa hadyan, hadyana waa soo hadiyeeyey, ishtaraahu uu ka soo gatay biqudayd uu ka soo iibsadayna waa gowracay. Uma indalaqa yuhillu, waa soo gatay oo hadyu soo kaxaystay waa kaxeeyey. Uma indalaqa yuhillu bihimaa jamiican, asagoo xaj iyo cumraba ku dhawaaqaya ayuu socday maca cumra. Marka wuxuu yidhi xataa qadima Makata, Maka ilaa ka galo.
Fadaafa bilbeyti wa bay safaa walmarwa. Dawaafkaa waa dawaafulquduumkii hore wey. Dawaafulquduumna waa la dhahaa, dawaafu ataxiyana waa la yihahdaa, dawaafu taxiya magacyo kalena waa leeh. Walam yazid calaa dalik, intaa kama ziyaadinin. Walam yanxar, ma gowricin xoolihii hadyadaha, maxaa yeele lama gaarin meeshii. Walam yaxliq, timihii ma xiiranin. Walam yuqasir, ma gaabinin. Yowmu naxri waa in la gaaro. Walam yaxlil, ma xalaaloobin, min shayin xaruum minhu ka xaaraamaha xataa kaana yowmu naxri, ilaa yowmu naxri laga gaaray. Dawaafulquduum waxba kuma tarayo. Fanaxara wa xalaq, maalintaasuu timaha xoolihii gowracay, wa xalaqa xiirtay. Wa ra'aa, wuxuuna arkay Ibnu Cumar an qad qadaa, inuu gutay oo u dhammaatay dawaafa alxaji waalcumra, xajkii iyo cumradii dawaafkoodiiba labadiiba inay u dhammaadeen, bidawaafihi alawal, dawaafka hore, bidawaafihi alawal, dawaafkii u horreeyey ee rukni, wax dawaaf rukni ah midkaasaa u horreeyey, kaasaa yaa ka wada guday, saas ka wadaa bidawaafihi alawal. Haddii dawaafka lagu fasiro sacyigana, bidawaafihi alawal ee bisacyihi alawal alladii waqaca bacda dawaafi alquduum, kaasna sacyigii weeyaanoo midkaasaa kaga filan xajkii cumradii. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kadalika facala rasuulu llah, saasuu sameeyey. Xadaana Abu Rabiic Azahraani wa Abu Kaamil qaala xadaana Xamaad xa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi qala xadaana Ismaaciil kilahuma can Ayuub can Naafic can Ibni Cumar bihadi alqisa, walam yadkur inabiy ila fi hada alxadiid, fi awal xadiid kuma sheegin. Xiina qiila lahu, markii lagu yidhi yasuduuka can ilbeyti, kacbaday kaa reebi karaana joog, qaala inuu yidhi: idan afcalu, waxaan sameeyey samayni kamaa facala rasuulu llahi sala allah alay waslam. Walam yadkur fii aakhiri xadiid, ma sheegin xadiidka aakhirkiisa, hakada facala rasuulu llahi sal slam kama dakarahu Leyth, siduu Leyth sheegay. Baabun fi lifraadi, ifraadkii iyo walqiraani, qiraankii, iyo walcumrati, cumradii. Walcumratidaas tamatuc bay noqon kartaa. Wallahu aclam billahi tawfiiq, sala allah waslam.